Daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isoo soo tarayey wararka ku saabsan korneylka ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegay inuu sameeyey jabhad ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaana xarunteedu tahay magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaanu mikrofoonka la dhex marnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo aanu weydiinay aragtida ay ka aaminsan yihiin korneylka hore uga tirsanaa ciidamada qaranka ee Caare oo haatan hogaaminayay jabhadda fadhigeedu yahay magaalada Qardho. Ugu horrayn daawadayaal, aynu soo qaadanno aragtiyaha uu aaminsan yahay Korneyl Caare ee ku kalifay in uu sameeyey jabhadda ka soo horjeeda Somaliland.
Waxaan leeyahay, uguma horreyn mucaaradnimadu Somaliland maanta. 1992 wixii ka dhacay Hargeysa waa loogaa, raggii wasiirada iscasilay waa la garanayaa. In laga hadlay ahayd maalinta. Haddii mucaarad laga hadlayo, 2 sannadood baa la qaadan kari waaya. Mar labaadka ina yar miihi, nin iska cararay miihi, nin dulmi iyo cadaalad darro ummad aragtay baanu nahay. Cuqaashiisa wata, boqorradiisa wata, siyaasiyiintiisa leh, inaad si yaro liidato u hadasho adigoo ku ixtiraamaya aad bay khalad u tahay.
Daawadayaal, sidoo kale dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna fikradda ay ka qabaan korneylkaasi waxay u soo bandhigeen Hadhwanaag News, waxaanay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Korneelkaa ka goostay ciidamada ee Caare la yidhaahdo, magaciisa naanaystiisa dhadii, waxaan ka aaminsanahay ninkaasi waa nin mujaahid ahaa, soo halgamay, ciidanka qaran ka mid ahaa. Waxaanay arrintiisu u taalla xukuumadda. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay inay sida ugu wanaagsan ula xidhiidho, soona celiso haddii Alla kuu roo yahay. Isagana uma fiicna mucaaridnimadu. Dee waxa u fiican inuu dadkiisa iyo dalkiisa la dhaqmo, cabashidiisana xukuumadda u sheegto iyo ciddii wax ka qaban karta.
Korneel Caare waxaanu ka aaminsanay inuu yahay nin wanaagsan oo qarankana u hoggaansan oo cadho dee halkaa la tagtay. Cadho qofku cadhada wuu ka soo noqdaa. Maanta dee lama taagna marxalad dagaal, marxalad dagaaloo maanta muuqataana ma jirto. Qofku wuu cadhoodaa waana soo noqdaa. Hawshiisa dee qaranka horta u taallaa waxay ka yeelayaan. Laakiin ninkaasi nin cadho ku baxay ayuunbuu ahaa oo wax arkay, garanaysaa. Dee anuu nin wanaagsan baanu aqaanaa una arkaa.
Korneel Caaraan waxaan ka aaminsanahay nin muwaadina, nin ciidanka qaranka ka mid ah, kana soo mid ahaan jiray, iminkana sababo jira dartood u cadhooday. Kowdhe, markii la ogaaday in arrintiisu Caare halka uu wax marinayo, dawladdu way sahashatay, kamayna hadlin, muhiimadna cidima siin, janana cidi umaba aragde, ma garanaysaa? Marka anigu arrinta Caare khaladkeeda oo dhan dawladdan saaraya. Waxaan xal u arkaa horta maanta dee arrintu way ballaadhan tahay. Maanta arrintu way ballaadhan tahay, dawladda way ka ballaadhan tahay, Somaliland oo dhan bay u taallaa. Xalkuna wuxuu ku jiraa in si wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh Caare loola hadlo, loola xidhiidho. Maanta dadku dagaal uma baahna, qalaalaase uma baahna, dalku uma baahna, dadkuna uma baahna. Dadku way ka soo daaleen howlo dagaal iyo jabhadayn. Marka wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, cuqaasha, dhallinyarada, mid kasta anigu waxaan odhan lahaa arrinta Caare muhiimadda ha la siiyo, laakiin anigu Caare khalad saari maayo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Aniga magacayga waxa weeye Khadar Jilaal. Waxaan ahay nin muwaadina oo reer Somalilaana, magaalada Hargeysana jooga, kuna dhashay bariga magaalada. Waxaan aad iyo aad uga aaminsanay waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa xalliyo. Maanta jabhad ma baanin, walaa jabhad bari ka timaadana ma baahna, mid galbeed ka timaadana ma baanin. Maanta waxaan u baahanay nabadgelyo iyo waddanku wuxuu ku horumaray isku tanaasul, isku qorshayn, isku imaatin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa odayaaludii dhaqdhaqaaji, bahashan aad ku dhegantayna sii daa. Madaxweyne, bahashan sii daa oo inaga dhaqaaji, haddii kale jabhadu way sii badanaya haddaan lacagta la furin. Madaxweyne, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Lacagaa sii daa, jabhadahana la soo xareeyo, odayaasha ha la diro, dhaqdhaqaaq ha la sameeyo, wasiiradii hore qaara la soo celiyo oo wax dhaqdhaqaajiya. Yararkani waayaagriyo badan ma laha oo ay wax ku xalliyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, jabhadu way sii badanayaan haddaan lacagtana la sii dayn.
Odayaashana aan la dhaqdhaqaajin, wasiiradana aan qaar la soo celin.
Intaa waxaanu ku soo gebagabaynaa barnaamijkii aanu ku soo qaadannay aragtida ay bulshada magaalada Hargeysa ka qabto korneylka ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland ee sheegay inuu samaystay jabhadda ka soo horjeeda Somaliland ee xarunteedu tahay magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq Good Nuuraya, sidoo kale kamaradii Axmed Sabri oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.